Raraya wax kale ma hayo. Do you understand politics? Siyaasadda Somaliland caadi casharkeeda ma u dhigateen markaa? Do you really understand? Ma fahanteen? Caadi ma fahanteen siyaasadda markaa? Maxaa soo hadhay? Kaah uu daalaadhacaya, laakiin de waa u xor. Musharaxnimadii way haystaan, xisbigii waa ka dib isaga dhisanaya, dawakhaad siyaasadeed way ku jirtaayo, dee coach siyaasadeed buu u baahan yahay. Laakiin waxaa ka culus dee yani in horta marka hore new Kulmiye la soo celiyo, laakiin ninkanna coach siyaasadeed buu u baahan yahay. Halkii halkaa uga amba qaadi lahaa dhinacaas waa ku xariif in la dhiso qof. Cigaal cid walba cidu dhisayo, Siiraanyo, Muuse, Ciro, dhisitaanka dadka kale waa ku xariif, laakiin doorkan isagaa is dhisaya. Taana coach siyaasadeed buu uga baahay markaa, waayo hoga tusaalaynta way kala duwan tahay markaad qof dhisayso iyo markaad is dhisayso. Haddaad fahamtay, adiga iyo shacbigii, aragtidii, nabarada kugu yaalla iyo saad isaga goynayso, waxaasoo dhani waxay baantay politics. Laakiin isagu de waa minor issue, yani sifayn gudihiisa. Xisbigana dee waxaa laga bilaabay burburin. Markaa tan isaga doon burburinta inaynu ka badbaadino, markaasaynu deetana xisbiyad iyo isku level ah, new Kulmiye iyo Kaah, dee inagoo shacab aynu kala dooranayna. Waa fahantay mar malaynaya? Waana sababtaan u odhan waayey Kulmiyaanay Kaah baan. Waa su-aasha ugu badan la weydiiyo: ma Kaah baad ku biirtay mise Kulmiye? Maya, laba ad adag baan marka hore dhisaya oo meydka meesha yaalla lagu qaado. Markaad naxash qaadayso maxaad u baahan tahay? Eheliyadda qofka ugu feedhaha weyn laa la odhanayaa qaad ii banaaniga ankaa nasiya, hadaa xaqullah xaqu daayimullah. Meyd baan qubuurihii geynaya. Marka waxaan u baahanahay laba xisbi oo adag, labadooduba ay qaadi karaan haadaa xaqullah xaqu daayimullah, haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Safka horena anaa gelaya. Anu markaa sheekhii baanay odhanaya haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Laba xisbi oo waaweyn oon u baahanay meydkaan markaa qaadaya. Haddaad fahantay, mas-uuliyadna way naga saarantahay 4 sano gudahood in lagu helo in meydkaa la yska xareeyo. Waayo Ilahay wuxu uhi meydka la degdega, dembi baa noogu sugan inuu sii fadhiyo. Dembigaan sheegayna qarankii baa dumaya, tale xumaa dhacaysa, Ciise Gudbursa islaynaya, Saaq baa islaynaya. Dad fahantaan malaynaya. Marka anigu waxaan taaganay xukuumad kasta waxaan dhahdaa markaan wax arko hada xaqul xaqu daa'imullah. Marka dadkii la dedejin lahaa waa inaan diyaariyo, rakaabka ila dedejiyo un baan diyaarinaya. 90%na behind the scene baan ka shaqeeya, telefono. Markaan soo bisleeyo aan banaanka ula soo baxaa, aan idaacadda la soo fadhiistaa, ay bisisha diyaartay dherigii la karinayo. Marka dabaakha qarankana waana dadkuna aan kululayo, yani dabkana aan kulayliyo, madbakhaygu kulayl noqdo, laakiin dherigayga lagama cawdo. Sidiisa kale uu isku fadhiya, kulayl baa laga cawdayo iyo qaabkii loo kariyey iyo xaabo badan inaan ku shiday iyo shoolada inaan 100% geeyo. Dee waxii baan doonaya deg deg inaan u kariyo. Kulayl waa layga cawdaa, doorkii horena waa layga cawday, imkana waa laga cawdaa, laakiin dheriga saa loo kariyaa la way bara. Shaqadaydi way dheriga la soo kariyo. Dabaaq ahay, dabaaqnimada haddaad fahantid, dabaaqnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu manaystay sida dheriga loo kariyo. Xataa basasha kama oyno, 100 basal aan saa jarjarnaa, basbaaska lagu daray. Laakiin waxoogay dadkiis meesha soo gala waxay dhahan kululaa dheriga la kariyo. Markii la karinayayna madbaku isla kululaado, dee xaabadaasaa u shidata. Laakiin almuhiim waxa weeyaan dadku uu qadeeya meelaan fadhiya qadalaan laguma helo. Dheri aan soo kariyana laguma qadin, waa la wada cunaya aakhirka. Waay, Kaah baa timi markaa. Kaah waa xisbi cusub, xisbinimadii waa helay, musharaxnimadana cidi kuma haysato. Signalkii aerialkiina wuxuu ku baarbaarayaa frequencygii halkii ay fadhiisan lahayd ciddii la wareegi lahayd guddoomiyenimada. Hadday Habarawa la soo noqoto xisbigii Kulmiye, ha ku degdegin. Garxajisintuu wada kala tegayo, wogiyo in la kala yaacayo, Ciro laga kala yaacayo. Waxaan kale qabiilka iyo dhalashada dadku wada dhasho, dee cidina dhalasho kuma kala cararto oo waa rabaani. Laakiin siyaasaddii de Ciro uu fashiliyo, Caaqil Cala Bakar uu noqda. Marka inuu Garxajis bannaanka istaagayo oo iyaga wax siin karo, halkaasuu dhinac ka eegaya. Ina Kaahin inuu kala baxsanayo tiisu suurto gelaysana, Habar Awal xisbigii kula degdegi maayo. Hadday intaas isku wada fadhiisato, Arab ayuu saa u yara eegaya. Haddaad fahamto, waa nin Isaaq oo madaxweyne ku-xigeen wuu wataayo.
Waa inuu beelahan mid helaa. Markaa taasi waa gaaf wareeg baa la yidhaha. Frequencyga iyo ateenku inuu u xidhmana waxay ku xidhan tahay qaabka uu Kulmiya u fadhiisto. Haddaad fahantay, Waddani maha isaga targetkiisu, qaabka uu Kulmiya u fadhiisto ayay ku xidhan tahay. Haddii Waddani Xaashi Xirsi laga soo sharaxo, tusaale ahaan, Ciro u dhintay, dee xisbi ahaan buu damage kugu yaallaa from Borama. Markaa lama raban labada, ninka gaaban iyo ninkii hurday isla dhinteen. Ninkuna waa nin dictator, kana waa furfuray. Marka more likely Xaashi baa ku leh. Hadda qodobkaan fahma. Haddii madaxweyne ku-xigeenka laga soo sharxo, waa dead. Nimaan saamayn ku lahayn xaaladii qaranka, waxba ku darsanin, dhibaatadii ku darsanin, yiri waan xanuunsanaya, halkaasaan iska jiifay, ciyaalada wasiirkaa ka duda oo dibadda u maqan. Xisbigana damage soo gaadhsantay gobolkiisii, deegaamadiisii, xataa reer Nuur iyo carruurtii u adeerahaaba ay dileen shanta ciidan ee cadda guda la socday. Markaa isna xagu cod ka keenaya, wixiina Ciraa laga wada dhex arkaya, hadday Garxajistay, hadday cid walba tay, hadday beelatay. Marka xisbigaas wuu gubtay isagu. Fahma, cid waliba chance bay ka leedahay saaka. Maxaa soo hadhay? Iyagu imika waxay isleeyihin arrinta ku survive kartaa waxa weeye arrintii Muuse Biixi soo dhameeyey in ciidamada baseka Maraykanku ay yimaadaan. Horaa loo daawadsiiyey, Muusa keenay, Daarood baa yar qeylqeyliyey. Hadday ictiraaf keenaan, Muusa keenay. Hadday yidhahdaan wada shaqayn xidhiidh oo dheeraad oo extra baan dusiinaa, Muusa keenay. Hadday yidhahdaan dhaqaalaa baan dusiinaa, Muusa keenay. Marka wax sugay sugay lala yidhaahdo mashruuc hore u yaalay waa cusbitaalka Taiwan imkaas loo qaado, la yidhaha sugay sugay uu soo socdaay. Haddaa fahanteen. Marka sabiya dhalaanba waa loogiyey intaa Tom Cruise iyo waxaasina Muuse keenay. Iyo talan xataa hadday timaado damage ka dhacay, waxba ka bedeli mayso oy dhiraandhiriyaan arrinta Muuse la sugayo ee Washington DC u tegey, ee dowladdii hore dee Decembertii hore keentay, ee dib un loo yara dhigay intay xaaladuhu qasan yihiin. Haddaad fahantay, isaguna waa political suicide buu galayaa. Date buu sheegaya, 2007 iyo 27-ka waa batrol. Yacni eeg, daadah socodka soo baro, daadah Cabdiraxmaan siyaasadda soo baro, daadah. Never in politics that you mention a date. In history of politics, siyaasi gaamura oo wax garanaya date iyo maalin ma sheego. Waa backlash. You said December, culimadaad ku tiri. Silly you. Shalay baad soo fadhiisatoo tiri 27-ka batrol. Silly you. Mar dadkii kugu buuqayey ayaa buuqii bilaabanaya, mar waktiga xasaasiga waa la sugaya, marna waa lagugu qaraacaya. In history of politics, sababtaan kuu leeyahay, miskiin Cabdiraxmaan Cabdow, daadah daadah daadah, iskuulka siyaasadda inaad zero ka tahay, daadah. Yani carruurta guurguuranaysa waxaa la yidhahdaa daadah daadah. December ictiraaf bay manay. Who you said December? That's the biggest political suicide. Qofka siyaasadda ugu saaqidsan lan date la soo hor fadhiisan dadweynaha. Go and get a pen. Saaqid, qalin soo qaado, qoro. Qofka siyaasadda dunida ugu saaqidsan ayaanu dhan maalin heblaayo waxaasaa noo dhacaya. You said a date. Iminka dadweyne waxay kulaan December may ictiraafka ala technical issue waxbaa dhacaya, date lama sheega. Marka saaqidow eeg saaxaddii siyaasaddan Cabdiraxmaan oo saaxiib ku saaqiday waxaad tilmaamaysaa, yani you mention a date. That's how dumb and dull you are. I'm sorry, my friend. That's how dumb you are. Haddana mar labaad baad same mistake ku celisa, waxaad tiri 2027. You mention 2000, saad haddana 27 raacisa. You stupid. That's what we call political stupidity to the highest form, darajada u sarreysa. If you're a politician, never ever mention a date, timeline iyo waqti. Batrool baa laynoo qodi doonaa. Aan saaxadda siyaasadda political correctness ku baro. Kombaniyo waaweyn oo dunidaynu la hadli doonaa, howlo wanaagsan baa inoo socda, waxaynu rajaynaynaa dhowaan in batroolkii laynoo qodo. That's politics. Dimuqraadiyaddeenni iyo doorashooyinkiisa saaraynu qabannay. Yacni xukun isku dhiibkan iyo nabadgelyadan waxay noqotay meel attractive ah.
Waxaynay soo dhoweyn doontaa arrimihii ictiraafkeenna. Idina duceeye. Waxbaad sheegtay, waxna maad sheegin. Stupid, dumb, dull, stupidity. I'm sorry inaan waxay tahay ugu yeedho, inaan lahjad adagayna waa suurtagal, laakiin call it what it is, stupidity, political stupidity. Ilmaha sabiga ee dhallaanka siyaasadda baranaya ayay malaa ku adkaan lahayd inuu yidhahdo maalin heblaayo. Political stupidity, dumbness, that's dumb and dull disaster. Yacni galaaska uulada ee siyaasadda xataa maaha. See how damage aad isu geysatay imika. Maalintii aad December tiri xeer Ciisaa yimi. Stupid. Maalintii aad December timi, December wixii may dhicin in Tom Cruise iyo Maraykanka meeshii yar imaadana wixii yaraa Muuse diyaariye la wadwado. Deetana waxa lagu dhimay December wixii aad waday. Aren't you stupid? Miyaanad stupid ahayn markaa? Stupid is sheegay oo doqon is sheegay miyaanad ahayn? Saaqid siyaasadeed oo is sheegay miyaanad ahayn? Isn't it that? Am I wrong? Saaxiib. Maanaa khaldan? Waa dumbness. Dumb. That's what you call dumb. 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 Imtixaanka haddii lagaa qaadi lahaa waxaad keeni lahayd X, Y, Z baa ugu dambaysa alphabetica. Ardaydu A iyo B iyo C bay ka xanaaqaan. Maanaa C keenay, maanaa E keenay, maanaa B keenay. A plus bay isku haystaan. Laakiin haddii ereyga siyaasi imtixaan lagaaga qaadi lahaa, wallaahi wabillahi tallahiya Z baa taaganta. Zna waa maxay? Zero. A baa laga bilaabaa, X, Y, Z. Z. Anigu intaasaa kuu qori lahaa. Aniguna kuma qorin. Hierarchyga politicalka ama dunida politicalka adduunyada ka jirtaa kuu qori layd. Not me. Waqtigaa kuu qori lahaa. Because today balimka isaga culimaad u yeedhay, waxaad tiri December ictiraaf baa laga siinay. Mar buuq baad isku abuurtay, dunidii baad isku soo jeedisay. Marna wixii dee timeline bay leeyihin, way rabtaa. Waxoogay xataa Muuse ku raftayna waqti muu sheegin. Marka iminka haddaan ku weydiiyan ku dhaha December May xaaji wixii waa nabar kugu yaala, boog weyn ood leedahay, saaqadnimadaada kuu soo jiitay. December maalintii aad sheegtad culimada u sheegtayna xeer Ciisaa kuu yimi oo xad ka dhigtay Bulaxaar ilaa xadka Jabuuti. Ciise deegaan buu ahaa meesha u deganaaye, ma reer reer calaamadsadaad aragta buug dhanoo lagu qoro ilaa iyo halkaa naga iskale. Stupid. Marka Ciisiya Gadabuursi inaad stupid tayna maalintii kalaan garteed Borama ka hadlaysay. My friend, I never knew you are that zero. Wallahi weliga ismaalayn saas adigu saaqad u yihi. Maalintii aad soo fadhiisatee tiri intaad adoo Gadabuursi ku dhaga hadlaya, dee anigu madaxweynihiini baano inaan idiin xaqsooro labada beelood. Which beel baa is haystaa loo xaqsooraya? Maxaa xasaystee loo xaqsooraya? Daahir Yaalaa jooga, laba beelood jooga Ciise Gadabuursi. That's how dumb and unrealistic, yani inaad over the moon fadhido. That's how dumb you are. That is how zero aad ka tahay diblomaasiyaddii aad sheegatay iyo siyaasaddii. That's how stupid. Darajada ugu sarreysa stupidityga qofka aadamaha ee ugu sarreysa. Inaad tira aniga waxa igu yani beelna bilcuna madaxweyne inaan labada cadaalad sameeyo, which cadaalad? Yani geopolitics baa la yidhaha. Oo haddaad cadaalad xataa samaynayso, to the highest form stupidity. Inaad tiraahdaad Ciisow deegaanka cidiba inta kuma haysato. Laakiin buuggan yidhi ilaa Bulaxaar anigaa leh. Isnacad Muusii dafiray, Igada Buursi dafiray. De anigaa leh, Ciise intaasuu leeyey. Iyo Ciise waa ka deegaan Somaliland. Beesha degta Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti haddii buugga lagu qori lahaa waa caadi, intaaba beesha way degtaa. Laakiin maxaa specifically loogu qoray buugga beesha iskale Bulaxaar ilaa intaa? Geopolitics baa la yidhaha. Xaqsoorkii uu sameeyeyna stupidity kalu ka qaaday. Dee inaad labadaba shir u qabatay haydoo tiraa war adigu maxaad buuggan u tiri anaa leh? Maad ayrid kaga qortid Ciise waa Somalilander, waa Jabuutiyaan, waa Ethiopian. Waar adna maxaad ku diidanta haddii intaa lagu qoro? Waa period, waa dhamaata. Laakiin wuxuba intaa ma ahayn oo shir ma ahayn.
Waa u xalda inaad gebagabayso dadka xagga sare geopoliticska ka wada aad ka xakamayso, laakiin stupidityga adaa keenay. Xalkii dambe ee aad haa iyo maya, haa iyo maya ku tirina waa stupidity. Inaad tiri waan idiin kala xaqsooraya ayada Ciise seed Gadabursa seed ugu diidi kartaa Ciise, haasina stupidity kale ayado geopoliticska ma fahansanid. Gadaburse Ciise wuxuu diidani ma jiro, Ciise isaguna wax loo diiday ma jiro. Taasna waxay ku tusaysaa inaad geopoliticska zero ka tahay. December sheegtaana waxay ku tusaysaa inaad saaqitay ood siyaasaddiiba ku saaqitay. Taasi marka maxay soo saartay? Saaqidku wuxuu keenaa tallaabooyinka saaqidnimada leh waxay keenaan, eeg, result saaqidnima. Resultiga saaqidnimaduna waa maxay? Waa Z iyo wixii ka hooseeya, E, D, X, Y, Z. Sababtaas anaanu Z ku C. That's politics. Politicsku waa merciless, merciless, naxariis ma laha. Haddaad chance gafto way kugu taalaa. Anigu ma bixin chanceyadan, adaa bixiyey, markaa way kugu taallaa. Adaa qofkii buugga soo xawilay siiyey chanceka, aday kugu taallaa. Adiga chanceka haya maya bixiya, aday kugu taallaa. Dhimasho 28 gacan ku dhiigle, yacni saaqidnimada xataa gacan ku dhiigle haddaan dad ballayn jirin bay gacanta ku gelinaysaa dhiig. Talaxumadaad marmarka qaarkood aad sii wadaa soo baxa baa laleeyahay, saxaabaday leebaysaa, aad saaqidnimadii sii wadaa, aad sii wadaa. December baa laynu ixtiraamay. 27 bayn batrol shirkadii noo imanaysaa, Kanakiyo Shanaaliyo oo aynu shandada waaweyn oo lacaga qaadanayna. Doqonnimo aan kaa qoslinin doqonnimo maaha. Anigu waan isoga Cabdiraxmaan aan doqonahay, laakiin doqon isog baanahay. Adigu doqonkaan isogeyn baa taytay saaxiib, ilaa inaan doqonahay adaa baan kula saaxiib ahaa. Eeg, marka haddaan isku markhaati furaya 13 sana adin kula ag fadhiya, marka doqon waa, laakiin dee inaad xanuunsanayso oo aad isogtay weliba aad xanuunsanayso, marka dee waa la helaya. Marka aniga doqonnimo iidaa oo keligaa kuma lihi doqon baa ta, laakiin doqonka aan isogeyn baa tay saaxiib. Waxaan faraha kula jiran aan ogeyn, waxaanuu soo doontayna aan ogeyn. Intaan madaxweyne kula deydeeyey inaan maqaxyo hodheel kuu furaabay ahayd. Jaamacna milixduu ku ridi lahaa, Cabdi Gaabuushna bariisku wuxuu ku ridi lahaa bariiska, adna basashaad googoyn layd, dee tana iska tijaari layd inta yare lacag aad meesha usoo doonata. Aniga waxay seegtay odayga hudheel weyn u fur. Bacmushtarka waad ku wanaagsantihiin sheerarka dad kale waad weydiisataa public adaba madaxweynaha impeachment ku imanayso ayaa tiraa meel hebel sheer iga siiya. Anu bakhaar baan maalinta kuu furi lahaa, waayo dawaaban ku wataybe kumabaan diidanayn, laakiin inaan bakhaar kuu furo ayaa ka dambi yarayd inaan yani waxaa soo dhibaataa qaranka u geysto oo taajir noqoto lacag kula dayday ama China kuu diro ama cargoga ama wuxuun baa kuu diri lahaa. Everything, yani arrin kasta oo aan madaxweyne ahayni sax bay kugu ahayd oon kuu diri lahaa yani. Laakiin saaka yani de adigiiba afkaagii yani ka wada saaqidnimo, yani saaqidnimo siyaasadeed, and that's very dangerous matter to the nation, to you and your party, adiga xisbigaaga and the Republic of Somaliland iyo intii kuu codaysaba de waa ceeb ku taala. Qobolka damage waa to everybody, waa wider damage. Xisbigaaga, shakhsiyadaadii, qarankii, intii kuu codaysay wax ku mooday waa ku ceeb, jamhuuriyaddina waa ku ceeb. Marka maxay noqotay? Yani ceeb baahsan kulle iyo ku aan lahaynba. Laakiin haddaan meherad kuu furi lahaa dee way koobnaan lahayd haddii meheradda khasaarto ama xisaabta xumaato ama saaqido. Jimcaha soo socda waxaan karinaya cunto laga yaabay, digirin baan karinaya. Dawdheelka kugu xigaana markaa digirin unbuu soo qabana uu karin. Hadday dadku sacab qaraacaan, digirin baad noo soo wadaa, maqaaxida kugu xigtumaa digirinkii karinaysa. Hadda qodobkaasina soo kaa maaha, mudanayaal iyo marwooye. Kaah iyadana waxay u baahan tahay survival issue inay adkayso qolada Habar Jeclo. Horta marka hore inay fundamental iyadu basic principle ka dhigato oo uu Habar Jeclanimada uu base adag iyo xuduuda ka samaysto. Secondly, uu dabaqo political coach ayuu isaguna u baahan yahin Xaashi. Thirdly, wuu ku saxsanyay qodobka odhanaya ishaafalatee guddoomiyaha waqtiga la sugo. Fourthly, wuxuu u baahan yahay wider safar Yani dadka saamaynta le inuu ururiyo ee isaga dhisa, maadaama isagu isdhiso, dad dhiso oo aanu isdhiska aqoonin. Political coachna uu baahayay oo siyaasadeed. De waktiguna waa too early. Marka dawakhaad badan baa iga muuqata, daaladhac badan waa ka muuqdaa, dhibaato badan waa ka muuqataa, laakiin timekuna waa early. Taana waan isla fahmay, soo maaha? Waayahay, barnaamijka wixii halkaa ka dambeeya idinkaa leh. Arrintii maanta Hargeysa ka dhacday, arrinta aan falanqeeyey, saaxadda siyaasadeed iyo ummaddaa taala, halkuu caaqilka iyo taageerayaashiisa aanu u jahaynayna, aanu u wada soconnaa, ee aanu isku barbar soconaynaa, ee aanu isku raacaynaa. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Haddaad fahamta, dheri baa la wada karsanayaa. Maxaa laf ugu jira deegaanada Somaliland, qadiyaddii Somaliland, qarannimadii, dhallinyaradii, haweenkii, ummaddii, deegaanadii? Ninkana kursi buu doonayaa, innagu maxaynu doonaynaa haddaynu reer Somaliland? Marka qodobo fara badan oo basic fundamental oo yacni article leh ayaanu u gudbinaynaa ciddii aynu markaa taageerayno, idaacadda iyo shacbigeeduba ee caqalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. It could be Kulmiye, new Kulmiye, it could be Kaah. Laakiin ninka yidhaha waa Kulmiye Liibaan waa beenaale, ninka yidhaha Liibaan waa Kaahna waa beenaale, ninka yidhaahdaa Liibaan waa Wadan iyo kudaafadda. Shalay baan ha ubax kudaafad ka baxay. Marka adiga igule Liibaan waa Wadani, kudaafad baata. Wadanina waa kudaafad, wixii raacana waa kudaafad. Kudaafadna yaa dul taagan? Duqsi. Markaanu duqsi meeyahay caay. Duqsina wuxuu ugu jiraa kudaafadda, waa dantiisa. Inta ku jirtana dantooda ugu jiraan iyo xilalka subaxa xilalka yacaana way yaacaya. Waa intii shalay la joogtay, maanta xaggan yaacaysa, xilal qabanaysa. Duqsina dantiisa wuxuu ugu jiraa kudaafad. Inta markaa joogtana waa duqsi. Markaana duqsi meeyi. Duqsi waxaa la yidhaha dadka political prostitutionka calooshooda u shaqaystayaasha. Ma aqaana waxa qadiyadu shaqaystaan iyo aragti iyo xurmo u shaqayste. Xurmada ugu weyna qofka waxa weeyaan yani inaanad qofka aragtidiisa ku dhibsan. Aniga waxa ii xididaa freedom of expression. Haddaba maqlayna, lacag isku layn mayno, adduun isku layn mayno, mansab isku layn mayno, xil isku layn mayno. Laakiin maalinta aad doonto inaad ii yeedhiso ama aad afkayga xakamayso, maalintaasaad badgasho. Cabdiraxmaan maalintuu dembigii u weynaa galay waa maalintuu yidhi Liibaan ha la xidho, waan xakamaynaya. Waxaad igala hadli kartaa, waad igala hadli kartaa face to face. Waxaa iga daa, waxaan ka wada hadal. I have a choice. Laakiin ima xakamayn kartid. Xayawaanna mihi. Qodobada dastuuriga ee ummadda ku heshiisay iyo social contractka nin jabiye mihi. As long aan markaa xeerkii dastuurka taa mujtamacaan la dagaalamaya iyo dowladnimada, as long aan markaa ku dhex jiro xayndaabkii dowladnimo, haddaad xorriyadda iga qaato, you declare a war. Junuudaanad arkayn baad la dagaalantay maalintaa. Ila samatar kuwa soo socda iyo kuwa jooga, rooxaan aanad arkayn baad maalintaa la dagaalantay. Inay ku dardaraan iyo inay ku duqeeyaan iyo inaad daasho waa ballan caadiya. Waay, maxaan taa u leeyahay? Allihii i abuurtay wuxuu yidhi: "Liibaano, afkaaga waxaad ku tidhaahdaa Yuhuudi baana, waxaad ku tidhahaa Muslim baana, adaa xora, waxaad ku tidhahaa Kristiyaan baana." Iminka ma awoodaa inaan wax allaala waxaan doono sheegto oon Ilaahay saa allaala saan doono ugu gafo? Waa inoo qiyaamaha, buu yidhi. Adduunkan aan ku noolay, allihii indhahan samaystay ee sankan samaystay ee labadan dhagood samaystay, al udun walcayn walfam, ayaa yidhi: "Si allaala saa doonta u soco." Under which article baad igaga qaadaysaa xorriyadda iyo freedom of expressionka iyo xaqaa ku siiyey? Xaqa allihii abuurtay uu dib iiga baxay, yidhi waa inoo qiyaamaha. Shaydaan waxaa lagu yidhi: "Anta waman tabacak", adiga iyo inta ku raacda waa aadamaha, because aadamuhu xor buu yihi. Isagina maalintaasaa xorriyad lasoo siiyey oo la isku walaaqda. Haddaanu caawa aniga shaydaan intaanu israacno wax isku walaaqanno, Ilaahay wuxuu sugayaa maalintan qiyaamaha tegayo oranay buuggaagan un akhriso. Waad fahantaan umalaynaya. Marka nin kastoo siyaasiya oo aan dhisan doonaa qodobkaa meela ku qorto, iga leexo.
Dadweyne way arkayaan haddaan qodob dastuura jabiyey. Xidh haddaad doonto i qabso, laakiin lacag wallahi inaanaan kugu qabsanayn abad, never in history. Xil isku layn mayno, buunbuunin isku layn mayno, attention seekerna maayihi. Laakiin adiga iyo aniga wax isku keendiri kara inaad isku daydo inaad imuquuniso ood yani imuquuniso. Ilaahay ma muquunin adduunyada, aakhiruu leeyi, adduunkana isagaa leh, laakiin xorriyad bii siiyey. Waxaan awoodaha aan Ilaahay bixiyey adigu ma qaadi kartid. Ilaahay wuxuu yidhi, Liibaano, waxa tay free rational thinker, qof xora, saa doonta u fikir, saa doonta u dhig, sidaa doonta u hadal, laakiin waa inoo qiyaamaha haddaad khayr wadato iyo haddaad shar wadato. Ma Ilaahay baa tahay markaad doonaysa inaad xakamaysa aniga tiraa sidaasi waa sidaa? How dare you? Who are you? Yani waxna nerveska igu ridaan ku waasho dadka criticalna waana yani dawaqa bidaartan dheer iyo waxna da'mahayo cidtiradan arkaysaa. It's not age, age maaha, ijiinka isaaran baa qaylinaya saale. Markuu laba qarxaana waa markaad igu tiraa no, waan ku xakamaynaya. Cabdiraxmaan doqoniimadii ugu weyneyd ee in historyga wuxuu sameeyey maalintuu yidhi Liibaan baan xakamaynaya, xadhig gelinaya. Aan idhi, "Lord, so you are my ilaah." Markii laysii waday baan idhi, askartu way qosleen saan, he's my ilaah. Markaa isagaa Ilaah ii sheegtay, soo maaha? Oo Fircawn ii sheegtay aniga yidhi waan ku xakamaynaya. Ila Fircawn baa yidhi reer Bani Israiil waan xakamaynaya, ana rabbukum ulacla. Laakiin in ummadi waxay ku heshiiso haddaad ka hor timaado daalin baata. Ilaahayna dulmiga waa xaaraantimey. Marka waxaa la yidhahdaa heshiis bulsho. Mujtamac markaad u tagtana xeerkooda ku dhaqan. Sharciga Somaliland meelaan ka jebiyey ma jirto, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu doonayey to break down on me, inuu ijebiyo. Declare war. Liibaan rooxaantiisa, junuudihiisa iyo ummadiisa waa kaa daandaamay sanad. One yearna waan shaqaynay, kadana baan shaqaynay in anna laf dhabarta iyo adhaxda waxaragada aan ka tagon lafta dhabarka jebiyo. Inta aan halkan ka qabtana wallaahi waxa ka badan inta aan gadaal iyo telefoonada kaga shaqeeyo. Aniyo talon ma dhadhawaa koomuu ku jira. Marka saaxiibada dambe siyaasiyiinta, war Liibaan adduun isku seegi maysaan oo hanti isku seegi maysaan oo waynu kala warwareegi oo abaaldhac isku seegi mayno inaad tiraahdo yani ninkaasi wii abaal gashadaan iskaga tago. Laakiin Liibaan inaad ixtiraam darro kula kacdaa, forever you declare war, dagaalaan joogsi lahayn baad caddaysa. Jaaw kaaga imanayana garan maysid. Itaala kasta oo aan leeyahay habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo qofka aan la dagaalamayo. Taariikhdaana caddaysay. Hadda soo maydaan fahmin? Day and night, xaloo dhan basas baan guraay. Maxaa igu jira? Shalay khayriyadan dad ku guraay, saa dambe saakun khayriyadan dad ku soo wadaa. Haddaad fahantay maxaa kugu jiray? Mistakeii u weynaa ee ina Cirro galaa waxay ahayd ee maanta sariiryaalka iyo waayaha waktiga ka dhigay. Liibaan baan xakamaynaya. That was the most dumbest decision he could ever make. Waanan uga digayaa saaxiibada kale ee soo socda. Hadday noqdaan Kulmiye waan uga digayaa. Faa'iido ma keeno, faa'iido ma keenayo. Haddaan jeelka ku jirana bannaanada laysku tooganaya. Shalay wuu sigtay Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuushna wuu sigto, reer Gabdoon buu yidhi waa laystoogtooganaya. Haddaan jeelka ku jirana dhibaataan wataa, haddaan dibadda joogana dhibaataan wataa. That you could never survive. Allah igaan ku dhaartay, ciyaalla afduubana wada qoriyeysitaa ceelka Hargeysa ku daydiyey oo wada reer Gabdoon intii ugu waalnayd. Ama Cabdi baa dhiman la ama Jaamac, raalli kamaan ahayn, laakiin way dhacaysa haddii 8 cishaay dhaafileed oon caaqilka iyo loo ballan qaadin fasaxa. Haddaan dibadda u baxana waa tan. Muxuu ka faa'iiday markaa? Labadaba khasaaruu jira, ama in adeerkiibu asila ama adeerkii. Haddaan dibadda u soo baxana dee waa tan. Muxuu ka faa'iiday? Sanad baan dibadda ka shaqaynayay, waxaan isaga hin baan ka shaqeeya.
Weliba raaxaan kalena way jirtaa, hareeraha kaa dhamanaananaysaa, ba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 , buuqeeda wato, qayladeeda wadata. Aniga iyo rooxaantayda, anigu faaliye may falanqeeyaan, aniga iyo junuudeeda iyo rooxaantaydiba way ku dhamanaaninayaan, bab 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 bab. Dubihii Ilaahayna darandoori buu kugu dhacaya, because I don't care. Lacag, magac, maamuus, xil. Hadeer xildhibaan reer Gabdoonaan isu sharaxi lahaa, halkaasay ka bilaamataa. Anaa jiita dhisugu iyo Garxaysa maxaa qaadanaa? Gebdon baa iga badnaaye, laandheeraana lacagtiina waan haystaa. Heeg, markaan nin xila raadiyo iyo attention iyo waxaan maaha. Lacagtana waaba la yaqaanaaba inaan musrif ahay. Hoohooya la yidhaa, hoohooya, hoohooya, hoohooya. Yacni ka waraysa dadka magaalada. Gaadhigaygu Hargeysa markuu istaaga, lacag baa soo istaagtay. Shidaal marka ku shubay, lacag baa istaagtay. Waraysa dhalinyarada intay taqaaneen reer Hargeysa, halkaa way garanaysaa. Marka adduun isku layn mayno, lacagna isku layn mayno, xilna isku layn mayno. Dictaatoorku qasbayo taayiheelku odhanayana meeyi. Cabdiraxmaan ka waraysta inaan tanu imaado qof wax ku qasbo, no, because anaa aaminsan inaan anigu xorahay, dadkuna waa xor aragtidooda. Waad i xumayn kartaa, albaabka waad iga xidhan kartaa, lacag waad ii diidi kartaa, xil waad ii diidi kartaa haddaan xataa sooba doonto, laakiin dee ima xidhi kartid, imana xamili kabin kartid. Sharcigun baa xidhi karaa. Ninka fayl sitee yidhaahda Liibaan qodobkaa cad buu ku gafoo, dee caadi carruurtii isabigu garanayso hiraada maba xanaaqaya, dee anaa dembiilaa, ila sharciga kama weyni. Laakiin aad qooshii walaaqato, no, taa xakamayn baa la Israa iyo breakdown iyo jabi. Ninka isri Liibaan jabina waaba nin waalan. No, alla yaa Muuse inuu ku warramaabay ahayd Ciro ina Biixi inaad waraysataabay ahayd, waayo waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Cabdiraxmaan wuxuu is yiri daanta uma bixi karo, Habar Walba is haystaa, Garxajiskuna meherad bay kugu rasaysayinoo meel uma dhaqaaqaya. Adiga isaga markay noqoto dee bar aniga innagaba maaha, Garxajsi adiga weyi. Qoladii Habara Walna saakana markaa wuu arkay dee inaan nidhi dir daabac, dir daabac. Marka dhagax weliba godku leeya waan aqaanaa laga gubayay, ilaahayna waa ibaray godadka. Doqon inaan ahayna waan isogay, laakiin dulqaadu ma lihiin xorriyadda layga qaado. Ma dulqaad ma lihin, mana cafiyo dadka xalli iga qaada. Yes, waanan xanaaqaa. Maskaxdaydu waxay noqotay exploded marka xorriyadda lay diido. Waa fahamtay baan u malaynaya. Marka waxaan taa uga digayaa Kaah iyo Kulmiye. Abid saaxiib bay noqonaynaa, laakiin ha isku dayn inaad xorriyadda iga qaado. Asxaab bay noqon karnaa, waan kula shaqayn karaa, haddaad kursi fuusho waan ku dhisi karaa, haddaad hadhow doonayso waan kuugu celin karaa, qorshayaasheeda waan keeni karaa aad kursiga kusii haysanayso, adiga iyo dadweynaha waxaad qabato waan suuqa waan u iibgeyn karaa, waan sheegsheegi karaa. Heeg, laakiin kuguma cafin karo inaad istiraahdo Liibaan breakdown ku samee. Ilaahay baa wax jabiya, aniga Ilaahay wuu jabin karaa, doqonimadana waanu dhashay, dulqaadyarada iyo dhiikarkana waanu dhashay. Laakiin haddaad isku daydo inaad istiraahdo Liibaan baan jabinayaa, that was the biggest mistake Ciraa sameeyey, kuwa ka dambeeya waa samaynina. Layma jabin karo ilmaad ire. Ciraa sameeyey, ha ka jabinina. Xanuunka el cadaala leedayna inaa Muuse ka waraysataan bay ahayd, inuu Cira doqoyo taa ku ogaada waayihii dhicu wax ka baran lahaa. Marka talaxumo iyo doqoniimun baa u geysay Cabdiraxmaan. And I know iska qoomameeya. Idinku haddaad tirahdaan uu ku faraxsayo bagaa Liibaan baan xidhay, yacni Cabdiraxmaan waxyaalo iska qoomameeyaan ka mid ahay. Intaa horta ogaada. Eeg, dadka been laguma daro. Cabdiraxmaan qodobada uu iska qoomameeyo ayaan ku jiraa, laakiin dee talaa ka baxday. Dadweynaha ayaa barnaamijka qaybta dambe leh. Dhammaantiin waxaan idiin furayaa qadka oo qayb weyn kasoo wadagelaysaan, shaashadana qaraaca kuna soo dhawaada. Falanqaynteeni qaybta siyaasadda caawa intaasaan ka dhigay. Inankii abtiga loo hana si qiimo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh ayaa runtii loo soo dhaweeyey. Waay,